Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu balaayada teeda dhow iyo teeda dheerba naga dub. Ilaahu balaayada teeda dhow iyo teeda dheerba naga dub. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fatxa wa nasr. Soo urura, soo urura. War wixii Muuse Abukor iyo nimankii Cumar Jibriil ka joogow, soo urura, soo urura maanta, soo urura. Ha sangaa ururin, sangaa ururin. Ka daaya, waa ka karweyn, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Haa, war soo urura, soo urura. Waxaan rabay war wixii ka jooga Muuse Abukor iyo Isxaaq Cumar baan maanta rabaa inaan la hadlo. Yaa muxuu yidhi gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee, in Cabdullah Xasan waxaa laga hayaa qoluu saluugay, yaa daraawiishta ka mid ah ayuu beri saluugay. Wuxuu arkay nimankaasi inaanay niman sharafi ka soo muuqato aanay ahayn, oo mar walba fekerka daraawiisha ay leedahay waxa weeye aan warba u hayn. Gabaygii waxaan ka xusuustaa: manuubaa tihiin iyagaan qalbiga nuurba loo gelin. Yacni manuubaa tihiin idinku iyagaan qalbiga nuurba loo gelin. Waar Muuse Abukorow, waxaa jira qabiil Suudaan ku nool oo aad u tiro badan leh. Muuse Abukor iyo Cumarow, waxaa jira qabiil Suudaan ku nool oo aad u tiro badan, deegaamo badan oo durugsanna kala dega. Dalkaa iyo farahaa iyo deegaankaa iyo khayraadkaa ay leeyihiinna aan war u hayn, waxay yihiin iyo qiimaha ay leeyihiin aan war u hayn. Waa nimanka guriga ninka uu leeyahay inta laga kiraysta ninkii guriga lahaa oo odhanaya weelka ma kuu maydhaa. Muuse Abukar masaasuu noqday? Yaa ma waxaa gaadheen darajadii Nuuba? Yaa ma nuubaa tiin iyagaan qalbiga nuurba loo marine? Ma waxaa gaadheen darajadii Nuubaa gaadheen? Nuuba Nuweer baa gaadheen darajadeedii? Yaa ma nuubaa tiin iyagaan qalbiga nuurba loo marine? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Aan dibiro, muxuu yidhi? Aan dallooco, aan daar dheer u baxo, daaqadda ha taaban. Aan dallooco, aan daar dheer u baxo, daaqadda ha taaban. Aan dibiro, dubaaxdana aan cuno, iigu dudi maysid. Waryaadheen, war cumaamadii odagana miyaa la jiifiyey? Qabar Suudaani baa waxaa laga hayay waa lay taagaye. War suldaankii Xabuushana miyaa la jiifiyey isagana? Oo baalkii geedismariska ahaa baa jiifiyey, oo isagoo nool oo aan dhiman baa waxa weeye guddi kumeelgaadhi ku shaqaysata cumaamaddiisii, oo waxay doonto ay ku qortaa. Niman guddi oo ganacsata soo samaysatay oo kayballe isku haystay iyo shidaal baa cumaamaddiina si yar idinka dhex qaaday, Muuse Abukarow iyo Cumarow. Yaa bal nasiib darraantiinna raggiinnaa nool nool ee halkaa taagane waxa weeye waxaan xusuustaa beri qolo meelahaa ka iman jirtay Atoobiya oo jawaan ku sidan jirtay docda oo la odhan jiray waxa weeye waa geedismaris. Waar ma geedismariskii baa idin helay? Ma geedismariskii baa idin helay oo suldaankiinniina seexiyey? Ma jajabantii baa guddi isaga kiin dhigtay? Jajabantii Yurub ka timid iyo North America, jajabantii kabadhada qaadka wada haysta ee makhaayadaha baa wakhti daayicii idinku helay jaanis, oo nimankii tijaarta ay dabada ka riixayaanoo nin walba intuu wixiisa dusha ka soo qaato kabaha subkado oo odhanaya go'aan baanu soo gaadhnay, Ilaahay go'aan khayr qabaha ka dhigo. Sharciga dhigaya Muuse Abukor iyo Cumarow, shalay inaynu Siilaanyo u codaynay, kabacdina la yidhi abaalkii laynoogu codeeyey aan celinno oo aynu ina Bixi u codaynay, kabacdina la yidhi urur fura oo ururkeennu uu noqday ina Biixi, Ee maanta Maxamed Abubakar uu Waddanina guddoomiyaha uga yahay, Kulmiyana guddoomiyaha uga yahay, idinkuna Habar Jeclo usii tiina usii saarantiin baabuurta. Ii sheega sharcigaa, sharcigaa dhigay. War miyaydaan damiir lahayn? Waxaan u malaynayaa sangaa ururin. War intaa haddii laydinku daayo waxba may ahaateen. Haddii intaa laydinku daayo, laydinku nabadgeliyo, waxba may ahaateen. Haddaa xuduudkii waxaa laga dhigay halkii xooluhu idiin daaqayay adhigu baa xuduudkii laga soo dhigay. Cadaawadda laydiin qabo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Ninbaa wuxuu ugu dhaartay ina Kaahin waxaa afkiisa laga hayaa, hadduu diido Suldaan Cabdilaahi inaan madaxweyne anugu noqdo, macalaa cumaamadda waan qaadanayaa. Yacnii waxaa tihiin dad aan isogayn meel allaale iyo meelay marayaan, sida loo wado ganacsatada iyo cadowga haliilaya ee midyaha dhiiggalow hareeraha kaga haya iyo jajabanta waxa weeye qurbaha qaadadka ku iibin jirtay ee maanta cumaamadaha idiin soo wada qaadatay ee waxa weeye doonaysa inay labadaa tijaar dhexdooda ka dhex shaqeeyaan iyo ninka kriminaalka ah ee midada dhiiggala sitaa, ninka kriminaalka ah ee midada dhiiggala sitaa ina Biixi iyo shaqaalihiisa guddi u kala dab qaada. Yaa war innagaaba isku dulman, innagaynanba heedheene isku dulman. Maxaad tidhaahdeen? Ina Xaashina hor Ilaahay iyo habarjeclinimo ku samir, ina Kaahinna hor Ilaahay iyo habarjeclinimo ha ku haysto xusbiga, Xirsina hor Ilaahay iyo habarjeclinimo xusbiga ha ku haysto. Haa, soo maa? Xirsina hor Ilaahay iyo habarjeclanimo ha ku haysto xusbiga. Idinna Muuse Abubakarow dhama ahaada maal iyo Cumarow, maalin walbana maydkiinna ha la soo sido. Kishaash yaa kishaash, maalin walba maydkiinna ha la soo sido. Dabaay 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 dabaay. Yaa muxuu yidhi ninkii? Midgaantu intay gudo kale uunsinaysaabaa keedu qurmaa. Ninka suldaanka la baxay ee Siciidow, haddii aad wax qabanayso Ceel Afweyn baad ka soo jeeddaa. Dadkan is wada dhashay ee walaalaha ah ee islaynaya ee Kulmiya soo diray, sharka intaa leegugu soo diray, orodoo u tago, adaa oday u ahay, xal ka keenaya nabadgeliyo. Inanka aabbihii dilayo, inanka abtigii dilayo, inanka hooyadii dilayso isagoo jifa kii hooyadii la dhashay uu gowracayo, kuwa wada dhashay ee cidlada isku haysta ee dandarrada, kuwaasaa ayaad oday u tahay. Uma tihid Somaliland iyo qalalaasaheeda inaad annaga noogu soo dhuumato. Xal ka keena Ceel Afweyn. Joojiya xabadda marasta, joojiya. Dadka walaalaha ee wada dhashay nabadgelyadooda ka taliya, isku duubnida iyo walaaltinimada ka taliya. Reer Barow, cidina idinma maqna, ceella idinma qodna. Reer Barow, cidina idinma maqna, ceella idinma qodna. Anigu maanta waxaan qabaa haddaynu reer Barnahay madaxweynaha iyagu inuu yahay in Xaaji Nuur. Laga bilaabo dhammaan gobollada dadka laamiga Jiinuhu wuxuu sameeyey dhinacaa ka xiga, madaxweynahoodu waa in Xaaji Nuur wey. Waxaynu galaynaa shirkama dambaysoo reer Bari ah. Waxba innaga laynooma oggola, waxba yaan tanag xashiishe laynoo soo tumanin, waxba laynooma oggola halkana, waxba inooma yaallaan. Walahwalahdu waxay haysataa waa raggeenna waddan kale. Dadka aan waddanka u dhalana kililka shanaad ka yimi dhulkeenna ay ku khamaarayaan iyo inamadeenna. Dadka aan dhulka u dhalan waxa weeye ee kililka shanaad ka yimi waxay ku khamaarayaan waa inamadeenna iyo carruurteenna iyo geeleenna iyo maatadeenna iyo ismadhaxasheenna iyo ismawrtadeenna. Wallaahi waa ayaan darro, waa ayaan darro aad u weyn. Muxuu ahaa gabaygii? Naagahan dhankii loo dhigayo dhinacna diidayni, dhadigaanshaha lagu arkiyo dhiigga caadadee iyoba aabbahoodoo dhintay dhaxal ka waayeene. Nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maaliya. 500,000 oo food innagoo haysanna Somaliland oo 4 milyanah oo aynu ka nahay most 25% deegaamada Somaliland, inaynu maanta waxa weeye nin aan xood iyo xayiro dhaafin uu guddoomiye idiin ahaado, Dahabshiil ka soo dhigo, ka kalena uu yidhaahdo habar walbay dhashay oo weligay baan la shaqayn jiray oon jaajuus u ahay oo guddoomiyaan ahay, idinkuna raaciyad baatiina. Waxa weeye laba inanoo reermiyo uftada xaydh kulaba ayaannu ka dhigannay xildhibaanno iyo saraakiilo waxa weeye idin inqilaabaya oo maalin walba ninkiinna ninka kale lagu dilaayo. Waa ayaan darro. Musaa Bokor iyo Cumarow, waroordoo dhulkan iskaga guuro, ka guura dhulkan, ka guuro. Bal ama nin walbaba maantadaa keliya jawaan soo qaado. Waxaad tidhahdaan dad deegaana maannaan ahayn, waxaannu ahayn dad meesha lagu beeray, sidii nimankii lagu beeri jiray, maxaa la odhan jiray, Bixin iyo Awraabi iyo haddee badankeeda leeyahay Gobyarrey, sidii dadkii lagu beeray ee waxa weeye siyaasaddii ka dambaysay ee Sahnuunigii. Bal waxaa taa waana lagu beeray dhulka. Dhulka maynaan lahayna waa laynagu beeray dhaa. War Xayiri.